Kan waa gudaha suuqa Karmel oo ay ku leeyihiin dadka Soomaaliyeed dukaamo gaaraya ilaa iyo 600 oo dukaan. Waxaa saakay isugu soo baxay dadweynaha ku nool gobolka Minnesota oo ay Soomaalidu qayb ka tahay, kuwaas oo soo bilaabay lugta wadada Lake iyo meesha ka goyso Bloomington, waxayna lugtaas ku yimaadeen xilligaas oo aad weliba qabow u ahayd ilaa suuqa Karmel, markaasna ay gudaha u soo galaan suuqa Karmel. Qaar ka mid ah dadkaas ayaa weliba waxay samaynayeen inay ganacsatada Soomaaliyeed, maadaama maalmahan aysan helin dad wax ka gata, inay iyaguna wax ka gataan, islamarkaasna ay ka adeegtaan ganacsiga Soomaalida si ay u muujiyaan inay garab taagan yihiin dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota oo howlgal ballaaran ay ka wadeen ciidamada ICE. Haddaba qaar ka mid ah dadkaas oo la hadlay warbaahinta ayaan idinku duwayaa iminkana.
Hi, everyone. Today we're out at Karmel Mall. We're supporting our Somali community and we're really happy to be here. Thanks for having us.
Mudaharaadka maanta waxaan ugu talagalnay runtii inay shacabka Minnesota jooga ay muujiyaan inay ka xun yihiin dhibta ay isku hayso Soomaalida iyo gaar ahaan dadka kale. Marka alxamdulilah, iyada oo dhaxan ah oo haddana tahay xilliyada ay dadkani ay leeyihiin xaflado oo gaar ah, mogtahay waxaa loo socda xilligii Christmaska, inay haddana si gaara u soo baxaan oo ayna taageeraan waxay muujinaysaa runtii dareenkooda iyo sida weyn ay noogu taageerayaan. Innaguna waan ognahay dhibta dhibaatooyinka hadda ay iska soo gaareen. Waxaa ugu waaweynba waxa weeye businessadeennii oo runtii ku xidhan dadkeenna aan arkaynaa inay hadda runtii ay dhib weyn nagu gaarsiisay.
Tiro intee leeg ayaa soo baxday?
Malaa horta waa ilaa 10,000 baa hadda malayn, ilaa 10 ilaa 15,000 baa soo baxay oo xilligaa bannaanka dhaxanta bannaanka ordaya oo weliba mayl iyo xoogaa soo lugeeyey oo dhaxan zaa'ida. Marka taasina waxay muujinaysaa dadkan inay diyaar yihiin maaragtay inay taageeraan jaaliyaddeena. Inaan baqna maaha. Inagu weliba waxaan nahay dadka keliya dhihi kara 97% ama ka badan waxaan nahay muwaadiniin waddankan, xuquuq sharci baan ku joognaa. Waxa naloo wadana waxa weeyaan wax kale weeyaan siyaasadeeye. Inaanan baqin, han ka qayb qaadano dagaalka. Dagaalkaasina wuxuu noo samaynayaa mustaqbalka innaga u maaha, dadka kale ee maaragtay la handidaya iyagana laga yareeyo.
Waay, maxay tahay sababta laisugu yimid suuqa Karmel gudihiisa?
Horta Karmel waxa weeyaan waa suuqii Soomaalida ee ugu weynaa. Ta kale waxaan rabnay inaan muujino Lake Street waxay ahaan jirtay meel runtii ay dhaqaale xumo arkaysay, laakiin Soomaalida iyo dadka Latiinada kiciya Lake Street. Lake Street sida ma ahaan jiray 90kii baa meesha degnaa aniga, 93dii meel waxay ahayd albaabada la xidhxidhay, laakiinse waxaa dab u soo kiciya dadka maaragtay Latiinada iyo Soomaalida. Dad badan oo caddaana runtii maba ogeynba meeshan siday tahay. Marka dadkaasina marka hadday wareegaan waxaa laga yaabaa inay noqdaan macaamiil cusub oo ay ka yimaadaan. Meeshana waa meel qabow, in mall la galo oo saa oo gudaha wax laga iibsadana runtii oo waxyaabaha ugu waaweyn Minnesota leedahay, mallka ugu weyn Maraykankaba iyadaaba haddana. Waxaan dhihi karnaa hadda waxaan maqalnay, ilaa hadda ma hubno, laakiinse waxaan maqalnay inay soo laabanayaan. Marka waxaan dhihin lahaa dadka inay weli inay istaxadiraan oo xuquuqdooda ay ogaadaan. Weliba gaar ahaan hadda waxaan rabaa inaan ku celiyo, waxaan raadinaynaa dad la qabtay, ICE ay qabatay 5 minute, 10 minute oo ay sii daayeen, inay soo diiwaangeliyeen hay'adda CAIR. Waxaan hadda diyaar u nahay dacwad inaan la soo saaro. Markaa dacwaddaa sida looga qaban lahay naga soo qaban.
Na tusaysaa dadkan meeshaan Maraykanka ah mar walboo dagaal lagu soo qaado dadku waxay raadsadaan dad kaloo maarka xulufo la ah ama dad kaloo allies ah. Maanta waxaa waaye dad badan oo caddaana waa u jeedaan, Latino, dad badan oo ka imaado Latin America ah oo run kulligood wada taageeraya magaca immigrant oo ah dadka maarka soo galootiga ah. Marka runtii taas annaga cashar weynay noo tahay. Maanta Karmel waxaa ka buuxa dad badan oo aanan Soomaali ahayn. Communitygeena runtii waa ka maqneen meesha, dad badan ma joogin, waa la cabsanayaa dabcan, waa garanaya, laakiin waxaan u baahannahay inaan soo baxno sidaanoo kale aan u soo buuxinno businessyadeenna, dadka kalena xiriir wanaagsan aan la sameyno.
Maanta waxaan iskugu nimaanay banaanbax oo lagu taageerayo Soomaalida ICE dhibaatada ku haysta iyo immigrantska kaleetaba. Waxaa laga soo bilaabay Lake iyo Bloomington ilaa Karmel baa lagu yimid. Lake iyo Bloomington waxaa lagu yaqaano waxay tahay Latino businesseska. Lake iyo Blaisdellna waxaa lagu yaqaanaa Somali businesseska. Inta u dhexaysana other immigrant businesses ayaa ku yaalo. Marka maanta sidaa ujeedid 10,000 oo qof ka badan ayaa isku soo baxday. Inta dadkaas isku soo baxayna badankood waa dad cadaana oo dalkan u dhashay iyo other, maxaa la dhahay, communities of color. Marka waxaan rabnaa marka hore inaan u mahadnaqno inay nala taagan yihiin. Minnesotana waxaan ku naqaanaa inay dadkooda la istaagaan. Meel qabow badan, laakiinse dadka ku nool qulubtooda ayaa kulul. Marka waa dad aad u kalgacayl badan, dadkooda u istaaga mar kasta. Marka annagana dadkaas ayaa maanta garab taaganahay. Mar dhaweyd halkan waxaan ku arkaaye Hooyo cunugeeda oo bil aan jirin wadatay oo intaas soo socotay, qabowga adiga u adkaysan weyse, cunug bil aan gaarin ayaa maanta meeshaas soo maray. Marka anigaa Nimcaa dabaysho marar badan bay maanta i tuurtuuraysay, signkayga xataa wuu biday. Marka qabow xun wuu jiray, laakiinse waxaa muhiim ah qabow iyo qabow la'aanba qof kasta inuu dadkiisa u istaago. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan ugu bishaaraynaynaa, haddaad sharci haysatid oo legal waddankan aad ku joogtid, wax aad ka cabsatid ma jirto. Dadkaas maanta nii soo baxay waxay u soo baxeen xaquuqdiina inay u dagaalamaan, ay niila istaagaan. Waxaan u baahannahay dadka Soomaalida in ay dukaamadooda furtaan. Maanta Karmel 80% dukaamada way xiran yihiin. Dadka iskalena waa dad sharci iskale, sharci bay leeyihiin waddankan, waxay ku leeyihiin xaq bay ku leeyihiin. Dukaamadiina furta, waanay taageeraynaa. Waxaan u baahannahay campaign inaan sameyno in ay dadka noloshooda hore ay ku soo noqdaan, maxaa la dhahaye, dukaamadooda imaadaan, maqaayadahooda walaalaheen ay ka qadeeyaan, ka quracdaan, ka casheeyaan, sidii aan u noolaan jirnay inaan u noolaano, because sababta ay tahay maanta meesha aan taagannahay meel fog ayaa Soomaalida Minnesota laga keenay. In aan Karmel Mall haysano, 24 Mall haysano iyo all the other businesses, wax badan bay dadka u soo dagaalameen inay waxaas helaan. Marka waxaan u baahannahay waxaan haysanay inaan u dagaalano oon sidii aan u haysan jirin u haysano.
Maanta waxaa noo yimid dadkii caddaanka ahaa ee waddanka lahaa ee aan martida u ahayn, ka midna kana ahayn, oo na support gareeyey oo mallkii shiday oo magaalada noo kalkiciyey. Iyagana waxaan leeyahay thank you very much. Waa dad aad u wanaagsan oo darisnimo iyo degaan ahaanba ku fiican. Adduunka dadka joogna waxaan leenahay Minnesota hala yimaado. Halkan waa meesha la isku difaaco ee lagu walaaloobo. Haddaanu reer Minnesota nahayna dharbaaxadan, haddaanu Soomaali nahayna dharbaaxadan nagu dhacday waa u baahnay samway, waayo waxaad mooday inaanu ismahadinay oo kala tagnay oo qolyo kala noqonnay oo gurubays kala noqonnay oo maamul kala noqonnay, laakiin calanka buluuga la dugsanaya. Wax maamul oo ka jira Maraykanka ma jiraan, wax maamul goboleed oo ka shaqeeya ma jiraan. We are Somalis Americans. Trumpna waxaan leeyahay thank you very much. Waxaad noo fudaysay inaanu Maraykan noqono. Qof kastoo adduunka jooga Maraykanna wuxuu noo arkay qof Maraykan ah. Sida muqaahida Xamdi oo kale ayaamo dhow waa jirtay xoogaa dadku inay cabsadeen, laakiin hadda maanta waa shidannahay aad iyo aad. Boqolaal kun oo qof baa noo yimi oo caddaana oo neighbor ah oo cid walba leh, midab kasta leh, oo na support gareynaya. Waxaan leenahay iyaga thank you very much.
Assalamu alaikum. My name is Azzuddin Abu Saif. I'm the owner of Cricket Wireless in Karmel Mall, and I would like to support our community from the Somali brothers and sisters for what's happening to them from the ICE, from the government, and this is unfair and just. They should, if something goes bad from one person, they cannot go and judge all of us. They should be fair to everyone. And we're not supporting the bad ones, we're supporting the good ones. But they are judging all us the same way, if we are good or bad. And this is unjust.
Dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ayaa waxa ay hiil ka heleen maantay dadka ku nool gobolka Minnesota, kuwaasoo muujiyey dadka Soomaaliyeed inay gobolka Minnesota wax ku soo kordhiyeen, isla markaas ganacsiga, siyaasadda, waxbarashada, caafimaadka iyo weliba arrimaha bulshada oo ay weliba wax badan ka qabteen dadka Soomaaliyeed ee u soo hayaamay gobolka Minnesota iyo guud ahaan dalka Maraykanka.